كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 105aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka aqoontooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Weli waxaynu ku guda jirnaa qeybtii markaa luuqadda Carabiga iyo siyaabaha ubadka aynu uga dhisayno. Waxaynu eegi doonaa maanta bal hadda duruqu tacliimi luuqat alcarabiya liladfaal, bal hadda weyska ama marka hababka ee ubadka maxay loo bari karo Carabida marka, oo tusaale ahaan haddii dee marka ay noqdaan dad maxay iyagoo Carabida aan luuqadooda aanay ahayn, bal sida hadda waa maxay u baran karaan, iyo hadday yihiin maxay dee marka kuwa iyagoo Carabi ku dhasha, marka qaabka maxay ugu fududaan karto in iyaguna wax marka ay ku hadlaan. Waxaa la yidhaahdaa qodobka muhimka ah oo inta badan maarata la qoro waxaa ka mid ah oo la yidhaahdaa waa inaan horta Carabida laga dhigin macnaha luuqo daraasiya marka, ama luuqada maxay iskuulka ama iskuulada marka la dhiganayo oo kale, ama la xiisada waa maxay dee luuqada Carabiga oo kale, macnaha wax yaroo in yar soconaysa ama waqti yaroo kooban ku xadidan ama in yar. Waxay haddii la rabo waa maxay dadku inay ku hadlaan waa inay ahaato adaa atacaamul fi majaalaat alxayaa, macnaha nolosha oo dhan qofka waa maxay waa inay waa maxay ugu jirto marka waa maxay dee ay ka mid tahay waxyaabaha qofku qabanaya ama guriga marka ubadkaasi baranayaan, si markaa waa maxay qofka ugu fududaato ku hadalkii marka. Laakiin haddii la yidhaahdo wiigga waad hal maalin waa maxay galaas yar Carabi leedahay, ama hal mar baad waa maxay galaas ku qaadana meel, dee marka waa maxay waxay noqonaysaa sida maadooyinka kale caadiga, marka ma noqonayso waa qofki wuxuu uu hadhow tole uu ku hadlo marka. Haddaba waxaynu eegeynaa bal hadda qofku waxyaabaha u saacidaya ubadka yar inay si fiican u keenaan. Kow, wax la qaybtooda waxa weeye dariiqatu almunaaqashati walxiwaar. Waxaa la yidhahdaa hadba waxay ku xidhan tahay marka ageku, aniga hore usoo sheegnay casharkii hore oo haddii tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa qeyb waxaa la ku salaysan su-aal iyo jawaab, oo marka adigu ilmihi su-aal aad weydiiso, waxaa lagaa rabaa isaga waxaa laga rabaa inuu marka su-aal waa maxay jawaabtu waa maxay isagoon jawaabta uu bixiyo marka. Marka taasoo kale waxay ku xidhan tahay tusaalahaan haddii ilmo yar u dhiganayo, tusaale gaadi oo kale u dhiganayaa, waxbaad u sawiraysaa ama waad u qoraysaa oo kale. Marka adu markaad mid sheegto, isaga waa inuu tii kale uu sheego marka, ama ku xigtay ama dee ka dambe habataad markaa weydiisid. Marka taasi waxay keenaysaa marka munaaqashadaasi inuu qofka ku dhiirado inuu hadlo. Marka waxaan ka adigu maantana hadli lahayd, isagana chance baad siinaysaa marka. Marka hadba leef hadduu qeybta gaada hadba qeybta marayna ku xidhan tahay. Ta kale iyo taa kasoo horjeedaa waxa weeye waxaa loo yaqaana dariiqatu samci walxifd, macnaha inuu hadduu wax yar dhiganayo, hadduu dhowr ere, hadduu ereyaas ku xidhan dhiganayo, inuu xifdiyo, isla markaana waa maxay uu dhegeysto. Marka inuu dhegeysto kadibna marka uu xifdiyo, xifdiga xifdiyo waxay keenaysaa inuu hadhow waa maxay wax badan soo celin karo marka, ama waa maxay wax badan uu ku hadli karo marka. Taasina wataa. Waxyaabaha kale ee ka saacidi kara ubadka inay ku hadlaan waxaa ka mid ah alqisas baa la yidhaahdaa. Qisooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ama raadka aadka u weyn ku reeba umadka yara maxay dee naftooda ku reeba, caqligooda ku reeba. Isla markaana waa maxay haddii weliba dee loo soo dhigo ama waa maxay loogu soo jeediyo qaab markaa dee aada u fiican, marka waa maxay aada u heer sareeya markaa markuu noqdo, oo isla markaana waa maxay laga dalbo weliba iyaga inay maxay ku celiyaan. Maanta marka qiso looga warramo kooban, hadba dee age inay ku xidhan tahay, oo in isagoo maxay beritoole uu ku soo celin karaa marka uu sheegi karo. Waxaan yidhahdaa maxay weliba haddii qaab suuro ay ku jiraan ba markay yaryar yihiin oo kale, waa in qisada maxay ay waa maxay sawiro marka waa maxay ay la socdaan oo kale, si marka waa maxay maskaxdiisii ay usoo qabato, marka waa maxay ay markaba usoo saarto. Weliba xilliyada imika lagu jiro ee technologygu iyo casrigu u fududaadeen, iyagoo application ah, iyagoo maxay meel kasta ku jira, iyo qofka waa maxay si fudud u heli kara, iyagoo la dhageysan karo, iyagoo videogii soconayo, iyagoo daawashanaya, waxa dhan maxay hadda way arki karaa marka qisooyinkaas. Ta kale waxa la yidhahdaa iyaguna qodobka afraad ay ku baran karaan waxa weeye alanaashiid. Waxaan nidhahnaa marka waxyaabaha nidhahna marka nashiidooyinka oo inta badan ubadka yar markay jecel yihiin, waxay jecel yihiin markaa nashiidooyinka yar ee Carabta, haddii waa maxay marka Soomaaliga in yahay oo kale, ay markaa dhegeystaan. Waxaad arkaysaa ilmo yaro waa maxay Laga yaaba inuu Qur-aan baan xifdsanayn, lakin laga yaaba intaasoo nashiida inuu yaqaano ama Carabiya, hataa laga yaaba inuu macnihii waa maxay hataa uu garan karo. Marka iyagana waa maxay waxay nashiidooyinka wanaagsan waa maxay haddii diintana ka hor imanayn, muusiga waxyaabaha aan lahayna, ayadana waa maxay loo baahan yahay marka inuu ku celceliyo. Marka qodobka waa isaguna ka afraad ku baran karaa waxa weeye baa lahaa istimaacu idaaca. Marka macnaha inuu dhegeysto hadda idaacadda hadda oo kale, inkastoo hadda waa maxay uu ka hormariyo TV-ga oo kale, hadda wax bedele waa maxay dee internetkii baa la haystaa marka ama YouTube-ka. Waxa laga yaabaa ilmaha yari isagaa laga yaaba inuu ka isticmaal badan yahayba waalidkaba. Marka halka YouTube markuu daawanayo ama TV guriga yaallo oo kale, waa in looga daro waa maxay dee waxyaabahan yar Carabida ku hadla, ama maxay kartoonada yar ku sheekeynaya ku hadlaya. Waba dee xilliyadii hore TV halkaas la dhigi jiray, dadka dhan waa wada daawan jireen. Waxa laga yaabaa in waqti badan ilmihii maanta markuu saacada halkaa fadhiyo kaasun buu daawanaya. Waxa laga yaabaa hal series inuu daawado 2 saac, 3 saac, 4 saac, maalinta saac, 2 saac saa u daawado. Marka Carabida si yaroo fududa maxay ayay markaa u imanaysaa. Laakiin hadda mobile buu iska haystaa, YouTube gacanta ku haystaa, 5 daqiiqoba barnaamij yar gaar u geysanaya, mar English buu ku toonaya, mar wuxuu ku toonaya Soomaali, mar wuxuu ku toonaya Carabi. Marka hadda waa maxay wixii ma sahal, laakiin waalidkay ku xidhanaysa mar kastaba inay waa maxay iyagu saa ay waa maxay ay ugu hagaajiyaan, marka waa maxay ay ugu diyaariyaan. Waa inay mar kastana laakiin ay ku saleeyaan, mar kastaba ay ahaadaan waxyaaba mataqaanaa dee thiqaafada iyo culturekeena diinta Islaamka aanay mar kastaba aanay ka hor imanayn inay noqdaan weeye mar kastaba. Waayo waxaa la heli karaa intaas waa maxay waxaa la heli karaa channels oo fiican oo wanaagsan oo wadka maxay si yar oo wanaagsan oo maqalna leh muuqaalna leh ay uga baran karaan weliba Carabidii. Marka iyagoo xataa aan samaynaynin xifdi badan samaynin, iyagoo hataa waa maxay dhegeysiga badan aan samayn, iyagoo xataa waa maxay su-aasha jawaabta aan samaynin, halkaas fiican ugu tarkiis ugu sameeyaan ayaaba ku filanba. Marka sheekadan kalena waxaa laga daaya la yidhaahdo hal cashar baa la qaadanaya maanta, Carabi la soo qaadanaya, intaas ay ugu dambayso. Marka ee laga dhigo wax noloshooda dhan waa maxay ku xidhan oo la socda. Marka inahaasi in ubadkii waa maxay si xiwaar ahaan looga dhigo, su-aal jawaaba looga dhigo, inay dhegeystaan, inay xifdiyaan, in qisooyinka ay dhegeystaan, qisooyinka xataa ay akhriyaan kuwa qoran, in nashadooyinka marka ay dhegeystaan oo kale, inay tviyada iyo waanaas ay ka dhegeystaan. Waxay kamid tahay, waxay kamid yihiin kuwaas oo dhan hababka marka ubadka aynu u dhisi karno ama aynu u toosin karno inay ku hadlaan, ku dhawaaqaan, ku sheekeeyaan, waa maxay fahmaan luuqadda marka Qur-aan ku qoran yahay, sunnaduna ku qoran tahay, ee quruxda badan, fahankeeduna fudud yahay ee Carabiga. Marka inahaasaynu maanta ku jirnaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.